Markii koonfur laga go'ay gobollada waqooyiga, gooni isutaagii Somaliland, guul calankeenna gaarka ah, madaxweyne geesiya, golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo wasiirada, jarannada garbaha sare gaashaanta lagu tahay, gaadiid dagaal iyo geesiyala saaree gaarka loogu tababaray, madaafiicda goobta iyo gantalaha ridada dheer, guulaystayaashan laga gacan sarrayn jirin. Somaliland guud cidna aan la kala gurin, gobollada xuduud kale waxa guuta lagu tahay. Ninka guriga, ninka gogosha nabadeed gurigiisa gobolkiisa taalee guntada colaadee geerida ka doortow, hagefina ka soo joog. Waxaan uga gol leeyahay, dagaal guul ma dhaliyaa, gobonnimo ma yeeshaa, cidna garab ma siiya, gar naqsadaye waa maya. Maxaa gumaradiisa ah goblan hooye oydiye marwe geesigii qabay markii goobta lagu dilay? Galayuuska dumarkiyo geesaasku waa maxay? Gulcubtaa balyaa dhigay, gudubtaanaya iskale, shacab lama garaacine, maxaa laaska loo galay? Magaraadka guud baa Gorgor iyo BS iyo gurmadkiina yuug iyo Al-Shabaab ku soo guray, geeljiriya hawdkiiyo gocasiina soo raray, afartaa gorfeeyo goodaadiyo dhaaf. Waxaan uga gol leeyahay, ninka gogosha nabadeed gobolkii, ninka guri barwaaqiyo gobol nabada joogee, geela dhalay ku maalee, guryihiisa dhaadheer ganacsiga ku haystay, garbaraha harrey iyo gedo geediga u ruxayow, hagefine ka soo joog. Waxaan uga gol leeyahay, geesaha dagaalamay maxaa guusha ugu weyn? Maantana Garoobiyo, maanta Garoobiyo Gaalkacyo iyo Mudug gurmadkii ka soo baxay garhka ciidda loo daray, guutooyin adagoo gambadhiyo maraagiyo gooja cadda jooga galka seefta kala baxay, gaashaanlayaashii inta goob la wada dhigay ma ka furanay gaadiid goolkii dagaalka iyo guushana maslana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.